بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan yar xanuunsanaa, laakiin rag baan ka xanuunsanaan waaye. Muxuu yidhi? Culimmadu been bay sheegaan. Muxuu yidhi? Nebigu noogama baahna inaan rumayno, waa uu dhintay. Ilaahay waxaa lagu caabudi karaa diintii la doono. Yuhuuddu iyagaa ugu fadli badan dadka bini aadamkaa. Ninkii caaya Qur-aanku caayay, kitaabka Ilaahay buu caayay. Ancamta calayhim waa iyaga, jannaday gelayaan. Maxaan idhaahdaa? Muxuu yidhi oo kale? Laba naagood lama guursan karo, hal xaasa wax ka badan lama guursan karo, waa xaaraan. War maxaa tiri? Cashar mubashiriin biljanna waa xadiis beena. Bukhaari waa buug been abuura. Intaa waxaa odhanaya laba nin oo nina wariye ku matalayo, nina uu shiikh ku matalayo. Ninka wariyaha ku matalaya Cabdisitaar Xaaji Aadan baa, waa nimaan aqaano, isku meel baan ka nim. Aabihii nin caalim uu ahaa, culimadaa taqaanaan ee Puntland wax ka noqotay shiikhoodii wey. Ninka shiikha u ahi waa Cawaale. Cawaale Qur-aan buu deliishanayaa, xadiis kama muuqdo inuu wax ka yaqaan ama rabo. Qur-aaniyiin baa ka uraysa inay yihiin haddaan meel kale laga soo dirin. Xadiiska Bukhaari wuxuu u yaqaanaa been iyo been abuur. Xadiiska marka iska badaaya, Qur-aanka uu deliishanayo waa jejebinayaa, tajwiidka uma saxna, nudqigiisu ma saxna. Waa nin ku soo booday. Muxuu rabaa talow? Yaa soo diray? Xaggee bay ka socdaan? Hadda ka hor baan la hadlay maray ka hadleen xadiis cashar mubashiriin biljanna baan waxaan ku yidhi: "War maxaa diinta faraha idiin geliyey? Dad baa bartay oo ku mashquulsan ilaalinteeda iyo xifdigeeda, maa u daysaan culimada dadka diinta baraya? Maxaa idinka faraha idiin geliyey?" "Maya, rag baanuba ishaynaayo wadaada ahoo arrinta noo geeyo, waxay ii ballan qaadeen iska daynayaan." Labadan usbuuc hadda ugu dambeeyey laba kilib baa iska soo daba dhacay. Waxaa marka ila muuqatay inay khasab tahay in loo jawaabo. Laba qodob baan u kala qaadayaa. Qeybta koowaad, saddexda qodobba waa ka jawaabaya oo ay ka hadleen saddexda kilib. Qodobka labaad, meeshuu ka keenay Cawaale hadalkan uu akhriyayo kilibka ugu dambeeya oo kaga hadlayo tacadud zawjaadka, meeshuu ka keenay baan idiin akhriyaya. Soomaalida waxay ku ibtilaysan tahay inay intay wax soo alifaan, meel wax ku qoran oo qolo aliftay ay akhriyaan, ay iskala soo ordaan iyagoon iska hubin. Waa ku mushkilaysan yihiin. Af Carabi meel ku qoran inay diin isaga qaataan oo soo dhufsadaan. Qofkeeda darro doonaya oo wax raadinayana isagu kumaba sii jiraba. Cawaalana kuwaas ugu egyahay. Aan ku laabto kow, qodobka koowaad. Waxay ka hadleen cashar mubashiriin biljanna, markaasay beeniyeen. Waxay ku beeniyeen caqligooda, waxay u bandhigeen 10-ka qof oo xadiiska lagu sheegay, 10-kuba inay nebiga la reer yihiin. Ilaa indha qabiilun bay wax ku arkaan. Soomaaliba haddaad tahay, qabyaalad unbaa wax qalbiga iyo maskaxda iyo dhegahaba kaa gashay. Wuxuu yidhi nebigu qabyaaladiistu ahaa baa la odhanaya haddii la yidhaahdo nima xadiiskaasi waa saxiix. Cawaale, ma ogtahay intaas oo dadoo kale in Qur-aanka iyo sunnadu ay xaqiijiyeen inay jannada gelayaan? Ma og tahay dad aad u tiro badan oo 80 iyo meelaha gaaraya inuu Ilaahay ku yiri Qur-aanka: "Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara"? Baycata Ridwaan, baycada loo bixiyo, Ilaahay raalli ka noqday oo ahlu janno ah, kulligood reer Ansaara oo aan nebiga la qabiilahayn inay jiraan ma ogtahay? Ma og tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Beder dadkii galay oon Ansaar iyo muhaajiriinba isugu jiray inuu kulligood u dembi dhaafay dembigoodii hore iyo kuwoodii dambeba, iyagoo nool in la cafiyey oo ahlu janno ay noqdeen? Saa ma og tahay? Nebigu Xaatib ibn Baltaca markii uu xogta bixiyey oo Cumar yiri waa dilayaa, waa munaafiq, wuxuu ku yidhi: "Wamaa adraaka lacala Allaha iطalaca calaa quluubi ahli Badar faqaala ifcaluu maa shi'tum qad gafartu lakum," aw kamaa qaala sal alla ly slam. Intaa ma og tahay inuu nebigu yidhi? Ma og tahay oo sidaa reer ahlu Beder ay yihiin dad ahlu janno ah? Ma og tahay inay jiraan dad kale oo ay ka mid yihiin Mucaad ibnu Jabal iyo oo uu yiri nabigu sal ly slam in dhagax la tuuro ka horeeya culimadu markay jannada gelayaan? Bilaal ibnu Rabaax inuu ku yiri: "Sharqan baan maqlay hortayda anoo jannada gelaya nebigu, markaan sii raacay oo fiiriyey damcayna adigaan ku arkay, maxaad samaysaa?" Oo Bilaalna uu yahay nin ahlu janna ah.
Ma og tahay Sacd ibnu Mucaad inuu nebigu yiri ihtaza carshu raxmaan bimowt Sacd ibnu Mucaad? Ma og tahay gabar carshiga raxmaanka u gilgishay markuu dhintay Sacd ibnu Mucaad oo Ansaar qiyaadadeedii ka mid ahaa? Ma og tahay gabar suuxi jirtay oo nebiga weydiisatay inuu u duceeyo in cudurka Alla ka qaado, uu ku yiri ma ku sabraysaa, jannana ma ku qaadanaysaa? Oo ay ku sabirtay, markaasna tiri ii duceey inaan maradu iga dhicin, kadibna suuxideedii ku socon jirtay, inay ahlu janno iyaduna tahay? Gabar masaajidka xaaqi jirtoo madoobeyd oo nebigu raadiyey meydkeeda oo kusoo, yacni tiradiibay ka bateen dadka la sheegay inay sabaqaka biha Cukaasha 70,000 min ummati yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa ciqaab. Waxaasoo dhan aqoon yaraantaada ku dhaafsiisay. Haddaad wax weydiin lahayd, hallaa sa'alta, haddaad wax weydiin lahayd waad ogaan lahayd. Inamaa shifaau alciyi assu'aal. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, waxay yidhahdeen Yuhuudda lama caayi karo. Cawaale, Qur-aanku ma ogtahay inuu Yuhuudda caayo ay ka buuxdo caydooda? Ma ogtahay inuu Ilahay yihi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahay inuu intaa ku lacnaday carabka Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Daawuud calayhim assalaam ma og tahay? Jahliga ku haya, Suuratulbaqara ma waadan akhriyin inta jeer lagu lacnaday oo ay Ilaahay ballan uga baxeen oo dembi galeen? Ma og tahay inay isku dayeen Nebi Ciise inay dilaan? Ma og tahay kuwaas aad arkayso hadda carruurta iyo naagaha laynaya oo dadka gaajada nafta kaga goynaya, aan naxariistaba lahayn, quluubtaba lahayn, inay noocaasu kuwii ugu roonaa yihiin? Ma og tahay oo soo mara arlada insaan nooc kale ah inay yihiin inuu Qur-aanku sheegay? Ma ogtahay? Hayr almaqduubi calayhim waladaaliin weeye iyaga iyo nasaaradu. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, waladaaliinna waa nasaarada wey. Kelmadda aa ku sheegtay ancamta calayhimna, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay Nebi Maxamed iyo dadka raacay. Marka waxaadan garanayn, adeerow, maa diinta Ilahay ammaan siisid? Maxaa ugu rafanaysaa? Maa lagu arka adoo saynis ka hadlaya markaad leedahay Nebi Maxamed in la rumeeyo uma baahno, waa uu dhintay? Maxaa ula jeedaa? Qofkaan rumayn hadda inuu gaal yahay ma ogta? Ma og tahay diin aan Islaamka inaan la aqbali karin markaad leedahay diin kastaa lagu geli karaa jannada? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa taala qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Yuhuuddaa sheegaysid, waxaa lagu yidhi haddaad Ilaahay jeceshiin oo runtiin ay tahay, iraaca aniga. Markaasay diideen oo raaci waayo. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriina. U sheeg baa layidhi Ilahay inuusan jeclayn gaalada hadday diidaan. Ma og tahay inuu Ilaahay yidhi ina diina cinda Allahi waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin? Islaamka intii Nebi Maxamed lasoo saaray kadib calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, in aan cid kale la aqbali karin, diin kale aan la aqbalayn, nebi kalena aysan diintiisu socon, kulligoodna la nasakhay. Ilaahayna uu yidhi ina arsalnaaka kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Waxaan kuu dirnay ummadda oo dhan, dadkao dhan, qofkii rumayn waayana uu gaal yahay. Nebi Ciisena calayhi salaam intuu soo dego uu rumayn doono, diinta Islaamkana uu ku dhaqmi doono. Ma og tahay intaa? Ma og tahay? Haddaadan ogeyn, adeer, maa diinta Ilahay faraha ka qaadi. Haddaa og tahay oo isyeelyeelaysidse, ma og tahay inaad ku gaaloobaysa waxaa ku hadlaysa? Anigu waan ogahay inaad juhala tihiin, mana idin takfiirinayo, laakiin kelimaadka ku hadasheenoo hadda aan sheegay kulluhaa kufrun wey, in badan oo ka mida gaalnimo wey. Waxaa kuu soo haray qodobka saddexaad. Waxaa tidhi haween ka badan lama guursan karo. Waxaad deliishatay aayaad Qur'aana oo Suuratu Nisaa ku jira. Qofkii fidnaysan oo fidnoobaya, Suuratu Nisaa ba horta loo diraa. Waaba suurad dadka soo saarta oo fashisha oo ceebtooda bannaanka soo dhigta. Wuxuu yidhi aayadda tacadudka, wuxuu yidhi aayad ma jirtaa tacadudka ka hadlaysa Qur-aana wax bannaynaya in haween ka badan la guursado hal xabo? May, ma jirto. Mid baa jirta buu yidhi aayadoo Qur'aana, waxayna ka hadlaysaa wax kale. Maxay ka hadlaysaa? Agoon bay ka hadlaysaa. Aayadda ka horeysana waa agoon, kuwa ka dambeeyana waa agoon. Waa run inay agoon ka hadlayaan aayaduhu. Aayadda ka horeysa wa aatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Intaa markii laga hadlayay aayaadkaas, wuxuu yidhi aayaddaas waxay ka hadlaysaa hal xaalada baa tacadudka la ogolyahay. Haye, maxay tahay? Wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaa ka baqdaan, anlaa tuqsiduu fi lyataama, haweenka agoonta, inaad gabdhaha agoonta ah ama agoonta inaad u cadaalad samaysaan, fankixuu, guursada, maa taaba lakum min annisaa'i mathna, wixii idiin xalaaloobay oo laidiin xalaaleeyo haweenka ah. Haweenkee? Waa kuwee? Ma kuwa agoomaha ahba mise waa wax kale? Kuwa caadiga ah oo caamka ahba? Nisaa oo dhan miya? Markaasuu inta meel u qaada garan waayey buu wuxuu yidhi: waa ummul aytaam, ummahaatul aytaam, agoonta hooyooyinkood weeye, waa gabdhaha agoonta haysta. Haddaad xaas leedahay, gabar kale oo xaasa, gabar kale oo agoona, agoon haysata waad guursan kartaa hadday agoon haysato. Mid kale oo agoon haysato oo saddexaadna waa guursan kartaa, mid afaraad oo agoon haysatana waa guursan kartaa. Laakiin gabar single adoo qaba, gabar kaleoo single lama guursan karti. Wuxuu yidhi gabdhaha isagoo la hadlaya, midhaa wuxuu raadinayaa kuwa feministaha inay taageeraan. Hadday idin yimaadaan wadaadada beenaalayaasha ah oo sariiraha iyo ka sheekeeya galmada, afka laadka geliya. Cawaale, wadaadadu galmada keliya kama sheekeeyaan. Adigaas hadda markaad leedahay ma banaana laba gabdhood in la guursado iyo ninkan kula taagan, bal aabbayaashiin iiga warrama, intee naagood bay qabeen? Adeeradiin ka warrama, awowayaashiin ka warrama, kuwii ka horreeyey ka warrama, saxaabadii rasuulka ka warrama, nebiga ka warrama calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam ka warrama, dadkii muslimiinta ahaa oo 1446 sano oo lasoo dhaafay ku dhaqmaayay tacadud zawjaat, kulligood xaaraan weeye, waa callay ku dhasheen miya? Bal edabdaradiinna iyo akhlaaq xumadiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo nacasnimadiinna labadiinaba inaad tiraahdaan 1446 sanoba inta wax la garan waayaba cawaalahaas miskiinka ah oo indhaha cad oo waxba garanayn baa gartay. Intaa ma fahmi weydeen? Wax ma ku qaadan weydeen? Intaa markaan ka gudbo, horta aayaddu saddex tafsiir bay leedahay. Mar waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha, waxaa loola jeedaa aayaadku qur-aanku qur-aan baa lagu fasiraa, ama xadiis baa lagu fasiraa, ama saxaabada aqwaashoodii baa lagu fasiraa. Maxaa yeelay sababu nuzuullaa jira, xilligay soo degtay iyo sababtay kusoo degtay iyo raggii yaqaanay baa la weydiiyaa oo saxaabada ah. Ma ogtaa Cawaale, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo madarasadoodii, madarasooyinkoodii inay kasoo baxeen dad mufasiriin oo aada u tiro badan? Wax ma ka taqaan? Ma taqaan Daxaaq iyo Sudi iyo Cikrima iyo Mujaahid iyo Qataade iyo, ma garanaysaa, ragga la yidhahdo Saciid ibnu Jubayr iyo Saciid ibnu Musayib iyo Zuhri iyo raggaa wax ma ka taqaan? Ma soo gaartay midkoodna? Kutubtooda ma akhri? Kutubtase maraajicda ah oo tafaasiirta loogu noqdo midna ma akhriday? Waxaan akhriyayaa Ibnu Jariir Tabari, wuxuu sheegay saddex tafsiir buu soo raray, markaasuu mid rajaxay. Tafsiirka koowaad wuxuu yidhi Caaisha waxay tiri gabadha yatiimadda ah oo markaa raggii waagii joogay ay gacanta ku hayeen, oo markaa ay intay jeclaadaan xoolaheeda iyo quruxdeeda ay rabaan inay iyada iyo xoolaheedaba isku qaataan, oo markaa iyagu weli u yihiin, welina waa u yahay dee wuuna geeyaa. Maxaa yeelay gabar waa dhici kartaa in adeerkiis ka dhintay oo uu dhalay in adeerkii oo uu geeyo, ama adeerkii dhalay oo isagu geeyo, inuu isagu kafiil u yahay oo weli u yahay oo isagu kafaalo qaaday oo hayo, gacanta ku hayo iyadiiyo maalkeediiba. Marka waxay tiri gabadhaa yatiimadda ah bay rabaan inay guursadaan, markaasay meherka ku yaraynayaan oo meher ma siinayaan la mid ah meherka gabdhaha khayrkeed ah oo xilligeeda joogta la siiyo ma siinayaan, bay leedahay Caaisho. Midka koowaad. Qowlka labaad waxaa laga wariyey Saciid ibnu Jubayr iyo rag badan oo ka mid a ay ku fasireen, Ibnu Cabaas iyo ay ku fasireen haweenta gabdhaha agooma, carruurta agoonta ah xoolahoodii bay hayaan. Soo xoolihii ma hayaan? Qurayshtu waxay guursan jirtay intay doonaan oo haweena, xad ma lahayn, dhowr iyo toban bay ahayn. Khaylaan oo kale wuxuu yidhi waxaan la soo islaamay 10 anoo wata, markaasaa nabigu ugu yidhi afar kala har, calayhi salaatu wasalaam. Wiilashaanu garanmayaan afar in loo reebay, lixna laga sii daayey.
Nin kaloo saxaabiya isna wuxuu la yimi shan, asna xabad baa la yidhi siida, afarna lahar. Ma ujeeda? Waxaa la yidhi waxay iska guursan jireen intay doonaan. Markay marka xooluhu ka dhammaadaan, ilain xoolo badan baa lagu kala qaadan jiray guurka. Gabar baan guursanaya markaa tiraaya, geel iyo fardo iyo lacag iyo wax walbaa lagaa qaaday. Markay xoolihiisu dhammaadaan bay waxay ku noqon jireen xoolihii agoonta ay wakiilka ka yihiin. Ee dad dagaal ku jiro oo agoon tiro badan lehna way ahaayeen, oo intaa dagaalamo dad intaa waa la dhimanaya, dad baa dhimanaya. Dadkaa dhinta agoontoodii bay kafaalo qaadayaan. Agoontii xoolahoodii bay u isticmaali jireen inay meher kaga dhigtaan haweenka kale. Marka waxaa la yidhi haweenkaa tirada badan oo guursanaysaan sooba gaabiyo afar ka dhiga, afar baaba laydin xalaaleeyey. Tafsiirna waa tafsiirkaas. Tafsiirka saddexaad waxa weeye, waana kan uu rajaxay Ibnu Jariir Atabari, haweenka muslimaadka ah ee tirada badan guursada oo afar ka guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada, agoonta xoolahooda u daaya. Afartaa aa guursateenna cadaalad u sameeya. Hadalkuna wuxuu ku yimi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Suurat Albaqara waa kuwa leh: yas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa Allahu lacnatakum in Allaha casiizun xakiim. Agoonta bay ka taxarujeen oo ku wareereen oo ka baqi jireen oo iska ilaalin jireen. Maxaa yeelay Suuratu Nisa waxaa soo degtay aayad, dhowr aayadood kuwaan hadda la akhriyay kadib ah, oo uu leeyahy: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa dulmiga ku cunaya agoonta xoolaheeda naartay gelayaan, waxay cunayaanna waa dab, naartayna gelayaan oo ku gelayaan xoolaha agoonta. Aayadahaas markay soo degeen bay baqeen. Caaisha laftigeeda warinaysa aayaddaas tafsiirkeeda waxay leedahay dadkiibaa baqay oo ka baqay ilmihii agoonta ahaa xoolahoodii. Markaasaa dad badani waxay ku sigteen inay dhahaan annagu ma hayn karno, hanala ka qabto. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan agoonta xoolaheeda iyo caruurta agoonta ah dhaqaalayntoode, qul islaaxun lahum khayr. Inaad wanaajisaan ood maslaxadooda ka shaqaysaan ood hagaajisaan ood barbaarisaan oo korisaan oo tarbiyadooda iyo maalkooda dhaqaalayntiisa intaba u qumtaan baa khayr idiin ah. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, xoolahooda iyo kuwiin haddaad isku khaladaanna waa walaalihiin oo waa dadkiinii. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka khayrka doonaya iyo kan shardoonka ana Alla waa kala yaqaano, kiina wax khiyaamaynaya waa la ogyahay. Waa tahdiid iyo maaragtay handadaad. Aayadda marka maadaama ay baqayeen oo aad bay u weydiinayeen Nebiga sal Alla ly slam waxyaabaha ku saabsan agoonta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nebiguna advocate buu haweenka u ahaa, waa idinka intaa u doodaya oo weydiinaya agoonta xoolahooda i weydiinaya, haweenkana xuquuqdooda ilaaliya. Aayaddaasaa marka soo degtay oo Ilaahay wuxuu difaacayaa xuquuqda haweenka. Waxaa leeyahay haweenka waxaa guursanaysaan ugu badnaan afar. Kow, oo 10kii iyo dhowr iyo tobankii aad guursanayseen waad joojinaysaan. Labo, cadaalad baa u samaynaysaan. Haddaa cadaalad samayn kari weydaan, maxaad samaynaysaan oo afar aad u samayn weydaan? Saddex baad u samaynaysaan. Saddex haddaydnaan u samayn karin, labaad guursanaysaan. Laba haddaydinaan u samayn karin, xabad baad guursanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaaladda waa khasab. Intaa marka tafsiirkaas waxaa leeyahay saa isaga ilaalinaysaan, fakamaa takhaafuuna fi xuquuqi alyataama fakhaafuu xuquuqa annisaa wa aatuu nnisaaa saduqaatihina nixla baa daba socota, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Waxaa laga hadlayaa, suuradduna ay aada uga hadashaa gebigeedaba xuquuqda haweenka. Marka waxaa leeyahay haweenkii afar ka badan ma guursan kartaan. Waxaa laga soo dhimay maxay? Dee waad ogtihiin markii hore jaahiliga lahaa khamrada xataa markii la cabi jiray, ilaa ay aayaddu soo degto dadku waa islaamay darteed iskaga dayn maayo ilaa wixii la xarimo. Marka waxaa laga xarimay haweenkii tirada badnaa oo ay iska guursan jireen, waxaa lagu xadiday afar keliya lagu xadiday. Haddii ma garanaysaa aad cadaalad u samayn weydaan afartana, fa waaxidatan aw maa malakat aymaanukum, halkaasaa la keenay. Intaa waa tafsiirka saxda ah, sidaa weeye. Waxaa laga hadlayaa marka carruurta agoonta ah maaha ee tafsiirka raajixa waxa weeye haweenka muslimaadka ah xuquuqdoodana ilaaliya, cadaaladna u sameeya, guurkoodana afar kama badin kartaan.
Haddaa Quraysh tihiin oo dhowr iyo tobankii laydinkama aqbalaya hadda kadib. Intaa markii la yidhi oo tafsiirka aayaddu isaa yahay, aan u soo noqdo Cawaale. Xaggee buu maray? Xaggee buuse wax ka keenay? Cawaale wuxuu soo akhriyey qof su-aal weydiiyey inay haween tahay aan u malaynaya: "Aamal ifaadatii bishaklin qaatic, hal tafsiiri almutawaadic jiddan saxiix?" Tafsiirkaygan aan caqligayga ka keenay waa isagoo kale, ma saxiix baa? Waxaan rajaynaya inaad iga caawisaan. Su-aal iyo jawaab baa la weydiiyey. Markaasi waxay leedahay, waa sii wada hadalkii, liana Allaha liana haada bay tiri, wallaahi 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 fitnatun cadiimatu linnisaai fii diinihim alaan. Haweenkii waa ku fidnaysan yihiin diintooda arrintan. Asharcu lam yuxallil azawaaja biarbaca, Islaamku ma banayn afar inuu guursado, waa inta Cawaale leeyahay, ilaa fii xaalatin waaxidatin faqat. Iyaduna meel kale aaday, isna meel kaloo aaday. Isagu wuxuu yidhi haweenkii agoonta dhalay baa la guursanayaa. Halkaanu ka keenay xabaddaa wuu ku khilaafi doonaa. Miyuu fahmi waaye mise isagaa ay la saxnaan weyday? Ma garanayo. Wuxuu yidhi hal mara wey, wahiya zawaaju bilyatiimaat, waa gabdhaha agoomaha ah in la guursado, allaatii huna rabaa'ib rijaal, ay raggu hayaan oo rabiibada u ah. Halkan waa masale khaldan. Rabiibadaada ma guursan kartid haddii hooyadeed aad u tagtay oo la seexatay. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaxa calaykum. Haddii intaa haween mehersatay aad furtay adoo aan arag, markaa gabadheeda waad mehersan kartaa. Amaa haddii aad habar islaan mehersatay oo aad la degtay oo la seexatay, gabadheeda ma geydid, gabadhaadii weeye. Marka rabiibadii in la guursado buu banaynay. Wuxuu ka wadaa rabiibada isagu wuxuu la danleeyahay, anusaan u malaynayo qofkaani haweenta ahi ama ragga amaqa waxay tahay, rabaa'ib rijaal wuxuu ka wadaa ay raggu gacanta ku hayaan oo iyagu ay weliga u yihiin, taxta walaayatihim, ay man yaquumu rijaala bitarbiyatihinna. Waxaan ka wadaabay bay leeyihiin tarbiyadooda qofka u quma. Ilahay wuxuu wain khiftum, aayaddiibu akhriyey marka, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathan. Sadaqa Allahu alcadiim. Waraqma hada faallahu subxaanahu wa tacaala xasama alamra. Ilaahay amarkii waa gooyey oo wuxuu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Cawaale waa aragteen, hadda cadaalad lamaba samayn karo. Sidaa darteed lamaba aayaddu daliishaday tanaya qofkan buu ka soo qaatay lama, maadaama cadaalad la samayn karin intaasu kaga haray. Maxaa yeelay aayadda intaasaa laga soo qaaday. Maybe inuusan ba aqoon aayaddu meelay ku jirto iyo intay dhar la eg tahay toonna. Laakiin waxay ka tageen isaga iyo qofkaanuba waxay ka tageen wain khiftum, maxaa la yidhi? Walan tastatiicu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ha ka teginina. Haween baad qabtaa, cadaaladdu waa laba nooc. Midi waa midda ah xisiga, xoolaha la bixinayo loo qaybinayo haweenkii in cadaalad loo sameeyo, habeenkii jiifkana in cadaalad loo sameeyo. Midna waa mid macnawiya, waa qalbiga inaad kala jeclaato. Taa Ilaahay baa bixiya. Carruurtaadaad kala jeclaan kartaa kan iyo kan, oo laba ilmood aad dhashaad mid jeclaan kartaa, laba haweenoo aad qabtaad mid jeclaanaysaa. Midda kale marka waxaa la rabaa inaad xuquuqdeedii siisid oo aadan jacaylkii, maadaama uu dhankaa u badan yahay, aadan qoftan ka haajirin. Waxaa la yidhi falaa tamiiluu, ha u iilanina mid dhinaceeda, haysu badinina, kula almayli, si dhammaystiran dhinaca ha u wada aadinina, oo fatadaruuha, ha ka teginina tii kale, kalmucallaqa. Aayaddu marka maxay sheegaysaa? Haween dhowr oo laysla qabo oo cadaaladoodii la ilaalinayo. Inta dambe marka ma uusan arag oo halkaanu ka soo qaatay warka uu la wareegayo. Waxay tiri qoftii halkan wax akhriyeysay: falaayatu nazalat fi lyataama fi ljaahiliyati. Aayaddu waxay kusoo degtay fi lyataama, xilligii gaalnimada, fi ljaahiliyati bay tiri, liana aglab arijaali kaanuu yurabbuuna yatiimaat. Xilligii jaahiliga ragga badankiisu agoon bay gacanta ku hayeen oo rabaa'ib oo ahaa. Wa kaanuu yatasawajna majaanan, si bilaa lacag ah oo iska free ah bayna u guursan jireen. Ko waxay tiri walaa yuctuunahuna ay meher, meher ma siin jirin. Wa hada dulmun. Ilaahay marka muxuu sameeyey bay tiri, walisarfi haaulaai rijaal can zawaaji man yurabbiihina min arabaa'ib alyatiimaat. Nimankii guursanayay waa khalkhaldaysaa carabiga, si fiican bay wax si saxa u qori mayso. Si looga leexiyo raggaas guurkii gabdhihii iyagu gacanta ku hayeen, abaaxa Allahu tacaala lahum azawaaja Ilaahay baa wuxuu u baneeyey inay guursadaan labo iyo saddex iyo afar min gayri alyatiimaat, oo aan ahayn kuwa agoonta ah. Tafsiirkii saxda ah weeyo saddexaad, oo aan ahayn agoomaha aan ahayn. Laakin alaana man yurabbi yatiimaat? Ninkii marka isagu qofkaana wuxuu leeyahay hal xaaladoo keliya baa tacadudka la ogol yahay. Haye, haddaa agoon gacanta ku haysid oo agoon aa korinaysid, si agoontu kaaga nabad gasho, waxaa lagu ogolaya laba naagood, saddex naagood, afar naagood inaad guursatid. Adiga marka laaluush baa lagu siinayaa, gabdhaha baa lagaa badbaadinayaa si aadan iyaga u guursan. Laakiin hadda yaaba hayabay tiri agoon yaaba tarbiyeeya, cid agoon tarbiyeysaa ma jirto. Sidaa darteed, maadaama aan la heli karin, wa min thama atacadudu xaaliyan xaraam. Hadda marka la joogo tacadudku waa xaraam. Isaguna muxuu yidhi? Iyadu waxay tiri naaga kala guurso. Waa sida saxda ah oo aayaddu ay ka hadlayso, haweenkaa guursada. Tafsiirka labada saddexda tafsiir mid ka mid aana lahaa gabdhaha lagaga leexinayey oo lagaga jeedinaya. Waxaa la yidhi guursada haweenkaa kale, laba iyo saddex iyo afarna ka guursada, afarna kama badin kartaan. Laakiin kanu muxuu leeyahay Cawaale? Haweenkii agoonta watay weeye waxaad guursa midhaa. Kuwa agoonta wataa, carruurta agoonta ah leh, macnaba uma yaqaan. Wuxuu kaloo soo qaatay aayad uu leeyahay: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a. Xataa xoolihiina si khaldan buu uga sheekaynayaayo. Waxaa laga hadlayaa meher weeye, baabuur iyo guryo iyo aqal iyo alaab taalle iyo maaha. Garan maysid, waxaadan garanayn baa iskaga dhex dhacday. Marka waad iska sheekaynaysaa indha caddayskaaga. Ninkii wax garanayoo dhan wuxuu kuu jeedaa jaahilnimadu inay wejiga kaa saarsaaran tahay oo aad caami dhaba tahay. Maxaa faraha kuu geliya diinta Ilaahay? Markaad leedahay haweenta haween kalead uun ku bedeli kartaa, laakiin islama qabi kartid, aayadda khalad baa ka fahantay. Dhegayso, haddaad doontaan inaad haween booskeeda haween kale ku bedeshaan oo mid inta furtaan mid guursataan, macnaheedu maaha inaad hal mida qabtaan. Afar baa qabi kartaa, saddexda kale issue maaha. Mid baad rabtaa inaad furtid oo iska bedeshid oo mid kale guursatid. Maxaa diidaya inaad saddex qabtid? Maxaa diidaya inaad laba qabtid? Maxaa diidaya inaad afar qabtid? Ayaddu midna diidi mayso. Hal naagaad weligaa qabi kartaa meel lagu yiri ma jirto. Waa caqligaaga kooban iyo cilmigaaga eberka ah oo laysku daray baa waxaa ka soo baxay, iyo inaadan danba ka lahayn inaad muslimiinta ka xishootid iyo dadka muslimiinta ka xishootid, inaadan dan ka lahayn. Indhadaygaaga wuxuu keenay inaad iskaga dhex dhacdo. Waxaan marka rabaa oo kusoo gaabinaya Cawaale iyo Cabdisataaro. Cabdisataaro, wiil yaroo aad dhali kartid inuu culimadii aabbahaa shiikha u ahaa uu yidhaahdo waa beenaalayaal, oo diintii aabbahaa dadka u akhriyi jiray uu ku yidhaahdo kulligeed waa fake news, oo aad markaa noo soo gudbisid, horta nasiib darray kuu tahay, adigoo ina wadaada oo ina Xaaji Aadana oo Xaaji Aadan diinta Ilaahay laga baran jiray. Nasiib darray kuu tahay. Cawaale waxaan leeyahay, haddaa rabtid inaad fidnoodid waa wax kale, laakiin albaabkaa garaacaysid waa albaabkii naarta iyo kufriga iyo in la gaaloobo baa u socotaa. Joog, cagaha dhulka dhig. Dab baad ku ciyaaraysaane dhulka dhiga. Haddaa rabtaan inaad soo caanbaxdaan, wax kale raadsada, laakiin diinta Ilaahay ammaan siiya. Weliba iyadoo Ramadaana in laydinka joogi waayo diinta Ilahay aad usoo farabaxsataan oo balaaya qashin saa usoo yacni wax la garan kara maaha. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.